Qaybta 12aad, yaa igu habboon? Qofka kuugu habboon laguma garto oo keliya hadalkiisa iyo ficilkiisa, laakiin waa qof wuxuu leeyahay astaamo ka duwan dadka adduunka jooga oo dhan. Sidee ayaan ku dooran karaa qofka saxda ah? Yaa igu habboon aniga? Sideen ku fahmi karaa anigoo aanan guursan, anigoo qofkan aanan la noolaanin? Waxaan aaminsanahay doorashada wanaagsan saxda ah inay ka bilaabato guurka wanaagsan, macaanka badan, raaxada badan, dhadhanka leh ay inay ka bilaabato. Hadday kaa qaldamato bilowga qofka kuugu habboon haddaa qaladidna, noloshaadii oo dhan ayaa qalad iyo rafaad iyo murug iyo feker iyo ayaad ku jiraysaa. Haddaba sidee ayaan ku fahmi karaa qofka saxda ah ee aniga igu habboon? Haye, dumarkaan ku bilaabaynaa. Sideed ku fahmi kartaa qofka kuugu habboon adiga?
Waxaan anugu ku dooran lahaa qofkii igu habboon waa qof i dareemayo, i fahmayo.
Sidee ku fahmi kartaa qofkan inuu ku fahmayo, ku dareemayo?
Waxaa ku fahmi kartaa qofka adiga ku dareemayo wax kasta aad tiraahdid, xataa haddaa asxaab tihiin oo markaas idan wax xiriir idiga dhexeen, wuu ku dareensiinayaa, because of wax kasta aad tiraahdid wuu ku dulqaadanayaa. Wax kasta aad tiraahdid, adoona xataa waxba aadan u baahan ama wax aad jeclaatay, wuu kuu keenayaa adoonan u sheegin. Just waxaa u malaynaysaa inuu qalbigaaga la socdo, asaana iskaa dareensiinaya. Anu saa aaminsanahay.
Maasha Allah, waxaa leedahay waa qof ku fahmayo, ku dareemayo, adigoo aadan waxaad sheegin xitaa.
Haa.
Yani
Asagaaba ku dareensiinaya. Xataa haddaad xanaaqsan tahay, wuu ku dareemayaa inaad maanta xanaaqsan tahay. Haddaad faraxsan tahay, wuu ku dareemaya inaad faraxsan tahay. So qofkaas ayaa qofka noloshaada saxda ah, waa sida aniga aaminsanahay.
Maasha Allah tacaala, waa tilmaamo aad iyo aad u qurux badan oo ah dareen iyo fahan. Qofka yani waa qof i dareemayo xilliga aan xanaaqsanahay, xilliga murugta ku jiro iyo wix la mid ah oo dhan, iyo waxa u baahanahay xataa waxaa wii soo keenaa noo weydiisan. Maasha Allah. Haye haye, soo dhawo, maxaa ku dooran lahayd? Yaa kuugu habboon adi?
Midda koowaad inuu diin leeyahay. Midda labaadna waa qofku fahmi kara inay tahay.
Inuu diin leeyahay, sidee ku fahmi qofka inuu diin leeyahay?
Wax walba iska dareemi karta qofta dee diin leedahay, qofaan diin lahayn isku noqon karto.
May diin macnaha diin masalaada ka wadaa mise waxaa ka wadaa inuu qamiis xirto? Maxaa ka wadaa gar inuu leeyahay diin? Maxaa ka wadaa yani in
Intaasoo kaliya maa, wax walba diinta ka saabsan inuu fahamsan yahay.
Okay, sax, maasha Allah. Diin iyo
Midda labaad qofku dareemi karta inay tahay qofta nolosha la wadeegayso, sidii abaayo ka dhawaajis.
dareen Maasha Allah, waa qof ku dareemaya, yani adoo hadlin, adoo wax sheegin, qof yani ku dareemayo, ku fahmayo. Maasha Allah tacaala, waa tilmaamo aad iyo aad u wanaagsan, Ilaah ku xifdiyo. Dhanka ragga hadda waa u gudbaynaa. Haye.
Waxaa aniga aan u malaynaya waxay tahay qofka waa inuu hortii mar walba dareenkaada uu fahmi karo. Sida kalena waxaa waaye inuu qofka 5 days, adiga 5 beri, bil liskuma fahma. Waa in markaa inaa time markaas la socotiin qof walbo inay fahmi karto waa dabeecadahaada. Waxaa ka xanaaqdid, waxaa dhibsatid, waxaadan jecleen. Waa inay timeka isla socotiin, waa inay fahmi kartaa wax walba oo noloshaada ku saabsan.
Jamiil, sax.
Haddii ayna fahmin oo lacala laisguursado, laisguri tago, khilaaf baa dhacayo, dabeecadahaada ma taqaano. Marka saas unbuu guurku burburaa.
Aad iyo aad, sax.
Haddee laakiin ay fahamto dabeecadahaada, wax walbo oo noloshaada ku saabsan fahamto, backgroundkaaga noloshaada ay fahamsan tahay, ee wax walba og tahay, ile markaa wada socotiin wax walba waa isku sheegaysiin, qof qof wax ka qarinaysa ma lahan. Marka backgroundkaaga wax walba waxaa waaye inay xasuusan karto. Marka guri laisla wada tago oo la dhaqmayo, waa inay xasuusan karto wax walba aa kusoo sheegaysateen. Wax walba haddii ilaawdo oo ugu soo celisid, adhoodii khilaaf baa dhacay karo. Waayo dumarkan xoogaa way iska dhib badan yihiin, maasha Allah, way iska dhib badan yihiin, dabeecadda wax yar ku yar. Marka waa inay dulqaadan karto.
Marka waxaa leedahay dulqaad.
Haa, dulqaad.
Inay gabadh dulqaado.
Haa.
Maasha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Ilaah ku xifdiyo. Ayaa kale ku daraya?
Ani ahaan haddaa iska hadlo, horta waxaa leeyahay horta qof Alla ka cabsi inuu jiro kow.
Maasha Allah.
Qof Ilaahay ku xiran hadduu yahay qofka iyo qoys fiican uu kasoo jeedo qofka.
Qoyskaa fiirin lahayd, fami hooyada, aabbaha.
Sababta qof gabadha haddaa baranaysa, kooda hore qoyskeedna ogaatid waaye, sababta wayba kaa sheekeynay, dee wayba kaa sheekeynaysa, waa ogtahay adigana markaas qofkaasna kugu habboon yahay. Marka dulqaadna waa muhiim, inkastoo Yani ragga looga baahan yahay dulqaadka, dumarka hadday leeyihiin waaba bonus, waa markaas oo kale.
Maasha Allah. Marka waxaa leedahay qofka kuugu habboon, yani waxaan ku fahmi lahaa waxay tahay dulqaadkaas iyo sidoo kale familkiisa waa fiiri lahaa, maasha Allahu tacaala. Haye, maasha Allahu tacaala, waa ku mahadsantihiin fikradihiina saa sheegayseen, dulqaadka, sabarka, fahanka, dareenka iyo sidoo kale qoyska qofku ka soo jeedayo wix la mid ah. Maasha Allahu tacaala, waa tilmaamo aad iyo aad u fiican qofka kugu habboon aad ku fahmi lahayd. Cumar, qofka kugu habboon sidee ku fahmaysaa?
Xaqiiqatan waxaan tilmaama afar shay oo aad muhiim u ah. Qof qiimeynaya shakhsiyadaada. Marka leeyahay qof qiimeynaya shakhsiyadaada, waxaa ula jeedaa wiil qiimeynayo macnaha gabarnimo, wiil qiimeynaya gabadha waxa ay tahay, wiil darajeynaya gabadha, gabadha ka dhiganaya boqorad, gabar saas oo kale og ninka inuu u yahay boqor. Yani shakhsiyad laba qofood inay isqiimeeyaan marka koowaad, taasi ka bilaabataa. Taas markii la helo ayaa waxaa imaanaysa
Waxaa la xitaa qofka kuu muujiyey qiimo yani uu kala qiimo badan yahay qof lacag ku siiyey wix la mid ah. Yani qiimahaas qof walba wuxuu u baahan yahay in shakhsiyadiisa u arko.
Aad iyo aad.
Ninkan aan dooranayo mustaqbalkana aan dhahay wuu igu habboon yahay, haddaanan ka helin asiga qiimo agtiisa aanan ku dareemin, ani aanan isku dhex arkin asiga, yani banaanka qofka ma ka raadsanaya.
Aad iyo aad.
Waa sax, maasha Allah, qiimahaas.
Marka la leeyahay xitaa doorasha marka la leeyahay ama xulasha marka la leeyahay, macnaheedu xitaa wax badanaan yani heli karay, laakiin adaan kaala soo dhexbaxay sababtoo ah qiimaa leedahay. Qof qiimahaas ku tusi kara ama aad ka arkaysid yani shakhsiyadaas, taas waxay keenaysaa waxay tahay laba qof isfahamkooda wixii la mid ah. Taas waa midda koowaad waay.
Maasha Allah.
Labaad waxay tahay oo muhiima saas oo kale qof qaadi kara mas'uuliyad. Markaa leeyahay qof qaadi kara mas'uuliyad, yani sidee ku fahmaysaa adiga maalmaha wada hadlaysaan, maalmaha wada sheekeysanaysaan, sidee ku fahmaysaa mas'uuliyaddaas? Waxaa ku fahmaysaa waxay tahay hadda sida uu yahay. Hadduu shaqaysto mas'uuliyaddaas ugu baxaa, hadduu dad mas'uul ka yahay ama guriga walaalihiisa ama gabdhaha walaalihiisaas oo kale ama reerkiisa ama dadka caadiga ama dadka maxay ku yaqaana markii balmaha lala dhigto ama markii waxyaala waxaa jira tilmaamaysa qof mas'uuliyaddiisa, markuu dad waaweyn la joogo, markuu dad ka yar la joogo, markuu dadka la ciyaarayo, qof yani balamihiis iyo mas'uuliyaddiis iyo nidaamkiisa loo jeedo waa muhiimadda. Waxyaabaha muhiimka waxay tahay gabdhahan hadda ay sheegayaan, wiilkan uu sheegay, maasha Allah tacaala, diinta. Sababto diinta qofka waxyaabaha oo aadka munaasab xitaa noola dardaarmay oo muhiimka ah. Markaan leeyahay diinta waxyaabaha la isku doortay ka mid tahay, laakiinse dadka qaarkood waxay u maleeyaan diin inay tahay khamiis la xirto, gar qof uu la soo baxo, ama maalin aa ku aragtid inuu masaajidka jooga, maalin uu ka soo baxay. Waa sax, calaamado muujinaya khayr iyo wanaag, laakiin diinta asalka waxay tahay way dhib badan tahay, waa Alla ka cabsi. Taasina waxaa u daliila waxay tahay
Waxaa leeyahay inuu xuduudu ilaaliyo, wuxuu Ilaahay amray ula yimaado, khiyaanadii, beenta iyo dulmiga
Xuduud ilaaliyo. Aad iyo aad. Ilaahay uu ka cabsanaya. Yani had maanta yani Alla ka wax anaga maxaan salaada u dukanaynaa, maxaa xumaanta ugu dheeraanaynaa, maxaa ribada aan u diidaynaa, maxaa maalinta ayadoo filinjeerka ay buuxdo aan u soomaynaa? Waay so Ilaahan ka cabsanaynaa. Yani Alla ka cabsigaas weyn adagta inaad xaqiijisid ilaa marka qof aad ka aragti sifaat ka soo qaado kale. Maanta waxaa ogtahay qof waxaa arkaysa dabeecado, marka qof aa agtiis ku xamanaysa wuxuu Ilaahay ka cabso ama Alla ka cabsiga ku xasuusina. Qof kasta uu qaldama, qof kasta camal gaabina ku dhacdo, qof kasta wax kasta uu lama yimaado, laakiin dadaalka iyo Alla ka cabsigii sida wanaagga uu jecel yahay Allaha qalbigiisuna ku weyn yahay. Taas waxay tilmaamaysaa xiriirka Allah inay aad ula weyn tahay, xiriirka inuu hagaajin doono, sababtoo ah qof Ilaahay hadalkiisa dhegeysta, yaa ayuha aladiina atiicu Allaha wa atiicu rasuul, adigana wuu ku ateecaya, sababto Ilaaha wuxuu amray dumarka wanaag kula dhaqma. Ilaaha wuxuu amray wiilasha yani fadligooda iyo wanaagooda iyo booska Ilaaha dhiga hala dhigo. Taasaa qofka dhegeysiga u fudaanaysaa. Taasina waxaa u daliila waxay Cumar bin Khataab radi Allahu canhu ardaa, gabadhiisa ayadoo Madiina la joogo, Madiina yani wiilkiisaan dhahay cafwan, Madiina ayadoo la joogo oo Madiina dad ahlu khayra salaad dukanaya, dad oo wanaaga ka muuqato, garka ay ka muuqato, khamiiska ama dharkay gashan jiraan ay ka muuqatay, markuu arkay gabar caanooley ah ayadoo hooyo doodaysa oo yani uu hadalka u dhegeystay, wuxuu arkay gabadhaas sifaad Alle ka cabsina ku dhex jirto. Taas awgeeda wiilkiisa ayuu u doonay. Yani amiiru lmu'miniin, yani ummadda dhan ninka hogaamiya oo maxaa la dhihi jiray, gabar caanooley ah ayuu wiilkiis ugu dooray. Sababtana maxay tahay? Ayadoo Madiina ahlu khayr ay joogaan, Alla ka cabsi. Alla ka cabsi waxaa u muhiimsan waaye. Taas waa mid saddexaad. Afraad waxay sida daa ka dhawaajisan oo muhiim ah, oona muhiim ah, qof ku fahmaya ama ku dareenkaaga yani fahmi kara iyo wixii lamid ah. Marka dareenkaaga fahmi kara waxaa loola jeedaa waxay tahay qof walba baahi uu leeyahay, qof walba wax buu u baahan yahay. Maanta qof tusaalahan kaa kaga sheekeynaysa iskoolkaaga, waxbarashadaada kaaga sheekeynaya danihiisa kale, Wiilkaana saas waa uu jebiyey, kooxda waa laga badiyey ama waa laga badin doonaa gabadhan. Yani qofku la falgalaya dareenkaaga falgalaa loo baahan yahay, soomaan? Yani markaa aad dhahdo kale maanta iskoolka maanta waxaan caajisaan ku dareemaya, see dareemaysa, xaaladaas ka waran, mise ahayd, maxaa waaye, qof sheekadaas iyo dareenkaas waxaad dareemaysaa inuu adig kula noolaan rabo, inuu adig kula falgalaya dareemaha, inuu wax ka ogaado si uu kuu fahmo. Taas waxay tilmaamaysaa waxay tahay wax fiican, insha Allahu tacaala. Midda kale muhiimka waxay tahay ficilkiisa aad ka dareemaysid jacaylkiisa. 100 mar hadduu qof loo ku jeclahay, laakiin uusan weligiisa yani jacaylkiisa ficil ahaan kuu tusin, way adagtaa. Tusaale ficil ahaan maxaa kamid noqon karo? Haddii maanta qof aa aragtid kugu ammaana dadka agtiisa, aa aragtid inuu hadiye ku siinayo, aa aragtid inuu maxaa la dhihi jiray wax wanaagsan ku tusayo, yani masalan kasoo qaad oo kale, wax wanaagsan ku tusayo, waxaa kamid noqon kara tusaalahan oo kale qofka waa arkaysaa inuu ayadoo si lama filaan ah kuu soo wacayo inta aad wicin ka hor. Waxaasna ficilo waaye oo ayadoo lis guursanin ka hor keeni karto, yani ayadoo waddo xalaal loo maraya tabcan.
So lama dhihi karo waa ogtihi, yani ragga qaar dana markay leeyihiin waddo walbay usoo marayaan.
Aad iyo aad.
Ficilada hadda ka dhawaajisay oo dhan oo ah haddii uu ku keenaa iyo qoraalada lama filaanka iyo wicitaanka lama filaanka, waxaa laga yaabaa qofka asigoo dana gaara uu leeyahay, dareen iyo wix la mid ah, inuu waxaas la yimaado, xayaatii adduunka adaan kuu jeclahay inuu iska kaado af Soomaali. Sidee markuu ku fahmi karaa ani qofkan dan inuu leeyahay iyo inay ka tahay nolol?
Xaqiiqatan
Dadka qaar waxay ku fiican yihiin moogta ficilada inay qurxiyaan ficilada, yani dadka qaar yani hadala ficilada xitaa way iska dhigdhigayaan, ma fahanti?
Aad iyo aad. Xaqiiqatan waxyaabo adag waaye, maadaama laba qofood ay isla dhaqmin, waxyaabo ugu adag waaye qofka loo baahan inuu aad u fiiriyo, gaar ahaan Ilaahi subxaana wataala uu tilmaamay xitaa gabadhu mar walbo ama wiilka bilcagsi xitaa, yani hadalkooda iyo ujeedadooda ay tahay waxyaabo oo mataqaanaa xadgudub ah, Islaamka xad u yeela wax walbo. Mar kale dana gaara uu leeyahay, haddii danihiis ay tahay gabadhaas inuu macasi la sameeyo xumaan, walciyaadu billaah, amaba hadafkiisa ay tahay inuu waqti la qaato oo kale, waa la fahmaa.
Waqti dhumis,
waqti dhumis oo kale, waxa hadafka wax walba ka dambeeya, natiijada gabadha way fahmi kartaa. Waa haddii caqli leedahay ee maskaxdeeda aysan xirin. Maskaxdaada waa xiri kartaa. Gormee waaye? Marka aad ku mashquulsan tahay hadallo oo keliya, waa ku jeclaa, haweenan oo kuu soo dhafa, haweenan oo kuu sheekeynayo, haweenan waa sax, laakiin waxaas ha ku xukminin, hana ku go'aan gaarin qofkan yani siduu yahay, laakiin ha noqoto ficilada mataqaana iyo wixii lamid ah.
Maasha Allah tacaala, Ilaah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Qof walba qof baa ku habboon.
Aad iyo aad.
Raadso qofka adiga kuugu habboon. Inta aadan raadin qofka adiga kuugu habboon, waa inaa adiga aa ogaata qofka kuugu habboon. Yani ko waa inaa ogaata ko, laba, saddex, afar igu habboon, kadibna waxaa raadina qofka igu habboon. Waxaa laga yaaba gabadhaas ay noqoto habboon.
Insha Allahu tacaala.
Ilaah idin xifdiyo, Allah idin fududeeyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.